Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xarigga ka jaray saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ee ciidanka booliiska ee Jubbaland. Saldhigga oo si casri ah loo dhisay ayaa bedeli doona saldhiggii hore ee degmada, ka oo ahaa mid qadiimi ah oo soo jiray muddo ka badan hal qarni. Munaasabad kooban oo lagu furay saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Aadan Xaaji, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid iyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose Kaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhagoor. Madaxweyne ayaa kormeeray qeybaha kala duwan uu saldhigga ka kooban yahay. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Jubbada Hoose Kaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud Dhagoor ayaana ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland warbixin ka siiyey saldhigga cusub iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Mudane madaxweyne, saldhiggan waxaan u qabnay baahi aan la soo koobi karin, waayo waxaan ku shaqayn jirnay saldhig ee lahayd degmada Kismaayo, saldhiggaasoo dee qarniyo dhisnaa, dagaaladii sokeeye iyo intii waddankan burburkii dowladda ilaa iyo wixii ka dambeeyey oosan helin dayactir iyo dib u dhis. Caqabadii halkaa inaga haysatay heer oo waxaan gaarnay inaan ku shaqeyno laba qol oo si temporary ah hadda saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo uu kusoo shaqeynaya muddo in ku dhow. Maanta waxaan haysanaa xafiis lagu naaloon karo, saldhigyo lagu saldhig lagu naaloon karo, xafiisyo lah. Saldhiggaas cusub ee degmada Kismaayo, mudane madaxweyne, wuxuu ka kooban yahay 10 qol oo xafiisyo ah, laba hool oo hoolkii cashirada tababarada ee ciidanka ay ku qaadan lahaayeen tababaradooda, lix musqulood oo public ah oo dadka ay leeyihiin ummadda imaanaya ee saldhigga usoo dacwo tagayo, ayagoo musqulahaas ay u diyaarsan yihiin qofka curyaanka ah iyo dadka fiyoobo loo diyaariye. Wuxuu kaloo saldhigga leeyahay, mudane madaxweyne, qaybtii xabsiga oo ka kooban ilaa iyo shan qol iyo xafiiskii iyo qaybtii dadka maxbuusta ahaa ee loo dhigayay qalabkooda iyo waxa ay wateen. Sidoo kale, mudane madaxweyne, isla saldhigyaan weli ku jirnaa, wuxuu leeyahay qaybtii accommodationka ama jiifka ciidanka ka shaqeynaya ee saldhigga ah. Jiifkaas wuxuu ka kooban yahay qolal dhan ilaa iyo lix qol, laba musqulood, jikadii, wuxuu barxaddii kale. Waxaa aad maanta farxad ii ah, Ilaahayna jaanis ii siiye, aniga oo maanta mas-uul ka ah ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, in aan maanta ee igu soo aada nasiibkana u isiiye, xarika jarkana aan u taaganahay anoo mas-uuliyadda ahaayo in saldhiggaa cusub oo uu hirgeliyay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa 100%.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeyntii kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska Jubbaland ayaa ku ammaanay howsha wanaagsan oo ay u hayaan dowladda iyo shacabka Jubbaland. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in dhowaan dallacaad ay heli doonaan ciidanka booliiska ee Jubbaland.
Muuqaalka muuqanaya, ama ha noqoto saldhigga aan furaynay, ama ha noqoto stationka hadda aad soo jeediseen, ama ha noqoto de inta aan ka ogahayba, waa hawsha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay maanta waxay faa'iido badan iyo waxtarba u tahay. Maanta shacabku ay dareemayaan waxqabadka boolisku uu leeyahay iyo sida mujtamaca ay bulshadu raalliga uga tahay. Boolisku milatariga iyo daraawiishta iyo nabad sugidda iyo kulli wuu ka xigaa shacabka, sababta waa cidda ugu dhow ee maanta ay isu soo buusayaan dadka shacabka wixii soo gaadha ama baahidooda ama dhibkooda. Waxa ugu horeeya ogaadaa waa booliska. Xogta magaalo iyo bulsho waxa ogaadayay waa booliska asal ah. Waan u mahad celinayaa taliyaha Sadiiq. Aan odhan kara intii uu joogay saameyn toosa iyo wax muuqda oo cad baa ka muuqanaya isbedelada iyo waxa, sababta qofku de wuxuu la yimaadaa lagu qiimeeyaa. Idinka saraakiisha ana rag badan oo wejiyadooda garanaya, gabdho badanna waan ku qiimeyn doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idin ballan qaado dallacaad Inay jirayso, weliba si deg deg idiin soo gaarayso.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.